Do way better than waxay anigoo Ingiriiska joogay gabadh igu tiri, "Ninkaagu haddaanu ku dilin kuma jecla." Mar anigu 30 baan sare u dhaafay, wallaahi laba jeer baa laisoo guursaday. Gabadh baa aniga intay isoo hor fadhiistay baa waxay igu tiri, intay nabarada jirkeeda ku yaalla i tustay, "This is how much my husband loves me."
Subxaan Allah, wallaahi.
Adigu haddaad reer wanaagsan walaal kusoo kortay, nolol wanaagsan aad kusoo kortay, qof kastaa noloshaasi kule kumuu soo koray. Gabadh haddaad aragto lagu caayayo naag baa tahay oo aqbalayso oo wixii iyaduna kusii celcelinaysaa, waa gabadh qalbigu jaban yahin walaala. In loo duceeyo istaahishaa, in la caawiyo istaahishaa, in loo naxariistay gabadhaasi waa la istaahishaa. In lagu sii tunto oo adigoo leh "I know better" inaad kusii tumatid maaha. Dumarka noocaas oo kale, Istaahil, Istaahil gabadhan yare la idhaahdo, dumarka cuqdad bay u qabtaa. There is something nolosheeda kusoo dhacay, ma hooyadeed baa, ma aabe, ma walaalaheed baa, something has happened to Istaahil. Dumarkaba sas bay ka qabtaa. Dumarkaba waxay aaminsan tahiin wax xun inay dumarku yihiin. Maalintii banaanka loo soo tuuray waxaa lagu yidhi, "Gabadh ma lagu geeya?" Way diiday. "No," bay tiri, "anigu gabadh ma uma tagayo." Waxay aqbashay inay nin aan maxram ahayn, qabin, walaalo ahayn, waxba isku ahayn, inay gurigiisa seexato.
Dhib ay qalbiga ka dareemayso
Yes, something has happened in the past. Waxbaa kusoo dhacay, waxaasaa dumarka nacsiiyey. Ragga Soomaaliyeedna weligoodba, waan kusoo dhamaynaya, kusoo dhigaya walaalo, waan kusoo dhamaynaya. Weligoodba dumarka Soomaaliyeedna waxa colaadiya waa rag ama colaad dhex dhiga. Laba dumar kasta oo noloshooda isqabsaday waxay isku qabsadeen something to do with a man. Halkay ahayd dumarkaas inay address gareeyaan nimanka. Gabadhu nin khiyaameeyo, hadday ninka xusuusta ka lumi lahayd oo halkaa majarafad madaxa ka gelin lahayd oo xusuusta ka lumin lahayd, dumarku ismay nici lahayn. Laakiin gabadh kastoo nin khiyaameeya, gabadha uu ninkan la khiyaameeyey bay doonaysaa inay disho. Gabadh kastoo lala guursadaa waxay rabtaa miyarada inay disho. Nacamtii, this is a system lasoo dhisay ilaa markii Soomaalidu ifkan timid. So in la jabiyaa takes time. Ku socda walaal.
Laakiin boqolkiiba imika markaan leeyahay naaguhu waxay isku caayaan wixii Ilaahay u dhaliyay oo welibana wixii ugu wanaagsanaa ah oo hooyo ah oo cagaheeda hoosteeda uu Ilaahay jannadii uu dhigay oo saddex goor uu Ilaahay subxaana watacaala uu xaq siiyey. Nin muu siin Ilaahay saddex goor, aabba muu siin, hooyuu siiyey. Hooyo waa gabadh, maaha nin. 90% naagaha Soomaalidii waxay isku caayaan wixii Ilaahay ka dhigay. Waa 90% walaa qorxay kumelihi anu waa 10%, waa 20%, waa 90% naagaha TikTokta commentiga ku qora ama soo fadhiista waxay isku caayayaan, xataa kuwa meegka qaataa ee qabyaalada iyo qabiilka caaya, qabiilada masaakiinta ee sheekh iyo shariif kalaba caaya, waxay isku caayaan: maadoo hadli karaa naagyo naagu dhalay, maadoo hadli kara adoo maxay kaa jeexayo maxay iyadii baaba isfalanqaynaysaba. Ilaahay subxaana watacaala wixii uu siiyey.
Kuwa ha ku dabaqin, waa dad waa.
Wallaahi walaala ma aha laba iyo saddex iyo afar toona, waa 90% naagaha Soomaalidan kuri.
Walaal.
Wallahi anigu kuwa waxba kuma soo hoos qadan, waa iyagaa lunsan oo qiimahoodii garan waayay, soo maha?
May, way u badan yihiin walaal, dumarkeenu way u badan yihiin, way u badan.
Walaalo, ma badnay, waa afartaad aragtay walaalo. Adigaa arkay, anigu ma garanay meeshaad kasoo gashay, adiga unbaa arkay anigu.
Wallaahi way buuxaan, inay buuxaan waad aragtaa.
No, wallahi ma arkin.
Maska xataa haddaad tirahda raggu saas idiisa cadow bay aday ku caayayaan, wallahi aday ku caayayaan, commentiga kugu caayayaan dad adigu u soo gudbisay video aad iyaga dantooda ku wato.
No, kuwa macaanay ha eegin, waa dad iyagu lumay oo qiimahoodii lumiyey oon dumarnimadii ixtiraamin, hooyanimadii ixtiraamin. Waa dhowr qof. Midda kale, dumarkeenu dhan ma noqon karaan. Marka Haddaad wax sheegto, kuwa wax kaa qaadanaya maa kuwaas, ha ku dabaqinee, soo beer, soo beer.
90% maaha. Ha ku mashquulin walaalo, dadka ha ku mashquulin. Dadka naagnimada isku caya waa dad jaahiliina, dad waxbartay maaha. Gabadh lagu yidhi maalintay dhalatay ilaa maalinkaa maanta naag baa tahay, maxay baa kaa jeexan, kontoley baa tahay, oo iyadiiba la yasay oo yasitaan kusoo kortay, dad maanta ka filato inay markay social media timaado inay sida libaaxyada u hadasho. Walaala, naagaha dadka hagaagsan soo korsadeen ee maskaxdooda iyo caqligooda iyo jirkooda la koriyey ee la hagaajiyey baa de sida wanaagsan walaal u hadla. Laakiin dad lasoo gumaystay oo lasoo yasay oo waxbarashadii laga reebay oo lagu yidhi walaalkaabaa naa guursanaya, adigu bahal xun oo la guursanaya tee fadhiiso lagu yidhi, dee walaal dad noocaa dhegaysato, aad noocaa wax ka dhegaysato, adigaaba walaal noocaa ku biirayo noocaa noqonaya. The topic is not about dumarka kale iyo in dumarka kale la yidhaahdo waanu idinka fiicannahay, laakiin waxa wanaagsan in maanta la jabiyo wixii laynagu soo shubay oo la yidhaahdo naag baa kuu cadowa oo naag baad maxay cadow isku tihiin iyo naagaha saaxiibtinimadoodu waa bishoo saddexa. Bal adigu maahmaahyada laga sameeyey dumarka adigu eeg, rag baa sameeyey maahmaahyadan walaal. Dhuuxayd sida muudka loo gala mataqaanin?
La isku dir, la isku diray.
Waa in dumarka la isnacsiiyo. Dumarkii waa la isnacsiiyey, way ku guuleysteen inay dumarka isku diraan. Marka imika waxay rabaan inay tii wadaan, laakiin tii walaal ma soconayso.
Naago badan, anigu mid maaha, laba maaha, wallaahi dumar ciid ila soo hadla Snapkayga ee maad aragtay talay soo weydiistay, ila soo xidhiidha, wallaahi boqolaal bay ka badan yihiin. En haddana talada qaata markaan u sheegaan ku dhahdo, "Ninkaagi baa ku qiyaamay, soo maha? Gabadha shaqo kuma lihid walaalo. You have nothing to do with gabadha. Nin buu mahar kuugu xidhnaa, nin baa ku qabay, ninkaaga la xaal, isaga la sheekayso. Haddaad cid madaxa jabinaysid, isaga madaxa jabi, because gabadhan miskiinada ah maba ogid inuu u sheegtay uu ku yidhi, 'Xaas baan qabaa, reer baan leeyahay, waa kaas.' Adigu gabadhan ma ogid siduu been ugu sheegay. Anigaa dhagahayga kusoo maqlay nin isagoo gabadh qabo, afar caruura leh, gabadh kule, "Waan qooqana walaahi, doob baan oo dhexdaasaa ii yar." Gabadha maxaad weydiinaysaa markaa? Sidii wax laynoogu sheegay iyo sidii laynoo soo programmeeyey oo dhan waxbaa ka khaldan. So let's reprogram ourselves, aan inaku dib aan bal eegno waxaan laynoo sheegay maxaa ka fiican, maxaa ka xun. Wixii ka xun aan iska qubno, wixii wanaagsanna aynu ka qaadano. Wassalaamu calaykum. Laakiin inagu yaynaan isku fiirfiirsanin, naagaasan idhahda, naagaa kan kale idhahda. Maanta arrin baa halkan yaala. Dowladdii Soomaaliya way baangaraysay nimankii xanuunsanayay inay caruurta suujistaan. So fikirkaaga la rabaa inaad noo sheegtid adigoon soo dhegaysanaynin afarta tuuga ee TikTok jooga ee iska dhigaya inay diini naga yaqaanaan oo le maanta diintii baa la duray. Diinta haddaan la durin, maanta 30 nin ay laba hablood oo walaalaa iskaga kacayeen oo maalintaa aanan weer cas raggu intay madaxa ku xidhaan aanay mudaharaadin. Maanta waxba yay diinta ku marmarsiyoonayno odhan diin baa la duray. Diinna lama durina. Habluhu hadday 18 ka yihiin maba qaadi karaysanin. Asalaamu calaykum. Ku soco walaal, ha ila qabsanaysa oo dhowow.
Hala Marwa, hala. See tahay?
Macanahay qalbi, ii waran, baryaan laguma aragay.
Waayadan waan isqariyay yub meeshii yaradaan geli jiray. Waxaan kuu warrabo oo cajuus barooranaya uban meeshaada kasoo arkay marka haddaan videogii daawadan adoo live ah. Nayaahe. Cajuuskana garhka caslaal kuu baroorta. Moo ilmo yar buu raadinayay tolow wuu cunaha.
Xabad Ilina dhiq kamaysa odhan, xabad ilina dhiq kamaysa odhan, qalbi.
Alla ilaahoy naga qabo dadka nafka inoo soo duubtaye. Nayaha diinta saa la isugu keen soo toosiye ma aragta walaalay? Mujrim wal oo naciin laciina ayaa raba inuu diinta inagu maalo. Innaga maxaa laynagu jabsan jiray, ma xasuusataa? Min adigoo beebiya ilaa imika Ilaahay ka baq. Horta dad dumarku waa iska caadifiyiin baynu nahay. Ilaahayna wayna sakhro dee inamadeenna iyo aabayaasha waan ka dambaynaa, maasha Allah.
Wixii wanaagsanba dee waan ka dambaynaa, wixii wanaagsanba culimada xataa kuwa haye.
Maxaa ku inantaa yar way dhiman. Sheekh ka hadlayana mana waa waxaa qalbiga iga xanuuno. Tii kale ee inamada labada hablood ee walaalahayd ee 30-ka qof isku mareen ee nimankii weliba kufsaday.
Kana
Tanna waan arkay, tanna waan arkay ee ooyeysa ee
leegyahay walaal.
Hooyadeed ku leedahay in yar qosol ay ku leedahay inay hooyadeed tahay iyo inay qof kale tahay weydiin ruux dumar ku leedahay.
Waa hooyadii.
Walaalay, hablihii weliba kuwii kufsaday mustaqbalkooga laga fikiray ka warano iyagoo jeebaysan itixaamaadkii loo soo kaxeeyey. Bal ka sheekee, mustaqbalkiibaa laga fikirayaa ninkii kufsadaha ahaa ee labadii hablood baabiiyey. In la dilo daa, in la tuugto daa, in barka lasoo taago daa, mustaqbalkiisii imtixaanka sida u geli lahaabaa askar lasoo raaciyo, boolis iyo bal ka waran qof muslin hadday hadasho oo maxay ahayd adigaagaa marwe ee maanta ka hadlaya, boqolaal qol baa kaa soo dilaaci, masaajiddaa lagaa soo dhex habaaray.
Soo habaara.
Waa inantu hadasha, inantu hadday hadasho habaar iyo waxaa haystaa iyo kitaab ayagu soo samaystoon kii Ilaahay baa ahayd. Marka inaga maxaa inagula gudboon? Inta yare ciyaarta fahamtaan sheegaya, ma badna dadka dumarka inta baraarugtay ma badna. Caadifadna waa laynaga faa'iidaysanaya inaad caadifadda horta intaan halkaa iska dhigno. Inta wax fahamtay gabadhan walaashaa weli mugdiga dhex fadhida, horta iyadoo agta u dhig, ha odhanaya maxaad soo samaysaa, dumarku naf male. Adigu waad ku biirtay as soon as aad tiraa dumarku naf male, naago iyagaa sidana, waad ku dhex jirtaa dhiiqadii cagtad la gashay. Waxaad samaysaa inantaa waad soo dhawaysanaysaa. And it's not easy, ma soo dhawaysan kartid, aday kula yaabay. U fiirso hablaha kale, hablaha yaree wax fahfahmay ma aragtay ee isha dheer leh, hadday wax ka qaban waayaan jealousy bay lasoo hor fadhiistaan. Waxay idhahdaan, "Aqasay eeg, na maxay ismooday, na maxay haysataa, namaga dabadaada intaa waxbay ka wadaa." Iyagaa lugta ku haya. Why? Waa dad victim ah. Victimkuna qofkuu ka itaarooyan buu isna cagta sii saaraa. Hadduu waxba qaban kari waayo, halkaa negativity iyo toxicity buu la fadhiyaa.
Waa inaad intaa fahamtaa. Marka Ilaahay ha inooga gurmado dadkana, dad caadiya maaha. Ilaahay waxaan barayaa inuu xaqa soo saaro. Wax walba waxay kuleeyihiin gaal gaal. Maxaa meesha keenay? Caruurtiiba ammaan weyday. Ilmaha yarar imika ay tusiisay maxay ku dhimatay? Bal ma dadka 9 jirka banaystay, walaal?
Hayla qabsanay. Waxaa la odhanayaa marka la arko waa nin xanuunsanaya. Ninka xanuunsanaya xanuunka qooqa kama gala ragga miya? Ninka xanuunsanaya maxaa yaa ku yidhi ilmo yaroo biyo ah oon iska kaa celin karin? Xanuunkaasi muxuu u tusi waayay naag feedho weyn oo markuu kusoo kala qabatay intay ka goysa afka u gelisa? Wixiisan buu la cararayaba. Intay ka qabatay goysa afka u gelisa. Muxuu waalidu maxay u tusi weyday? Waalidan ubadka biyaha ah een itaalkii awoodda hayn tusaysaa maxay tahay? Naagaha buurtaa laleega barida bugtaasaa uga saaraya ee dariiqaa maraya muxuu ugu qooqi waayey? Waalina ma hayso, midh intaa leegna ma qabo. Waa niman badheersan, waa niman ugu talagalay, waayo waxay og yihiin odayaashan kale afartan tuuga ee TikToka joogtay kala garhka casle inay waxan ugu sacabtumayaan. Laakiin waxani ma jirto. No more, no more. Waxaan lama dhegaysanayo. Anigu wallaahi inta ugu badan waxaanaan arko Soomaaliya iyo Dayniile iyo Shabeelle iyo meelahaasunbaa laga keenaa. Waan fiicanaya ina boqoray soo dhow walaal. Maalin kasta inanta yaree ooyeysa ee TikToka joogtaa, nimanku weligood nimanku ma odhanayaan, they never hold each other accountable. Raggu weligood yaa lahood ma idhahdaan, "This is a mistake, waxani waa khalad, aan wax ka qabano, aan samayno." Excuse buu halkan la fadhiyaa, wuxuu taagan yahay wuu waalan yahay. Walaahi nin waalan weeyaan. How hello dee ninka waalan naag isaga leeg ha ku.